The producer.
Haye.
Masha Allah.
Maanta soo rafaade.
Rafaad wacan baan.
Intaa banaanka u taagnaa u taagnaa kuu sugaaya, maraan daalaa soo baxdaa ku dhahay. Iyuro maxaa ku dhahay marka maanta seminaarka ma ku saabsan?
Walaa daale, saan u daalanahay ma ujeedaa? Kuwa caddaana maanta dhina wareerinaya, haddana 6 beriya ka hor leh noo dhiman.
Wallahi.
Wallahi.
Ma iska adkayso, waa intaas waa ka faaidaysanaysaa marka bilaashin idama keenina.
Si fiican waa.
Marka dee idiin dhamaadana, dee barnaamijkan ku dhamaada.
Insha Allah.
Magaalada anaa shaqa ka hareeda, ma laabanaysid.
Haddii Ilaahay ka Insha Allah.
Iskaga har dadka. Waa daalanta u jeedaa, waxaa cabtaa kuu keenaa, bal iska naso.
Dharkiisa kasoo
Ah, wallahi waa daal wallahi maanta. Remote-kii laga haya.
Hay.
Ah, iyo.
Ibar maseti. Goorma imaadeen? Waa gurtahay aniga.
Anta u jeedaa inaa hortiisa hadda baa imaanay wallahi.
Maseti.
Wallahi alxamdulillah.
Aamin waaba dee warigii Aamin xaaladeeda maxaa soo dhahay?
Aamina wallahi waa loo waa aqaan, waa la daalay, waa la daalay bay ku haysa. Maantana seminaarka waa taqaan, hor gadaal qofka loo wadaa mugta.
Sax.
So mar dhaweetahan ka imaadnay.
Maxaa nigaga soo baxay marka micno?
Hadda way iyadoo daalan hadda guriga qolkaas ka galay dhehaysa marka anna hadda dhawaa imaaday.
Maxaa nigaga soo baxa? Micnaha ma loo soo dhameeyey?
Wallahi weli ma weydiin waxaas. Wax aan weydiin malaha.
Waa gartay.
Marka alxamdulillah, iyo raadisata.
Waa fiicana wala, madaxaa way xanuunaa maanta dhan, waa werwareera, ma aqaan waxay qaldan.
Maxaa kugu dhacay?
Ma aqaan walaa, waa werwareera ani dhan maanta dhan wax ma karin xataa, waa bajiifo.
Wallahi.
Oo jaanis wax ku kariya waay ma waa xanuunsana.
Ha ii soo wiciisana meelahaas wax kaaga soo gadi lahay.
Waa mashquulsan yahay sidaa ma waa ayagaa iska daba socdaan, marka iska dhaaf.
Hadse dareemay marka isbitaal ma geeya?
Isbitaal ma u baahan, laakiin waa werwareera dhan, madaxaasaas ii xanuunaa ani dhan labalabac mala.
Ilaa hadda mise dee?
Haddaa sidaa iga tagtaan ba waa xanuunsaday ma.
Bal xijaab soo xirahay, anaa ku wadaa bal isbitaalka taala farmashiyaha ku geeya, dhiigga lagaa soo baaray.
Okay, waaya gaajaan iyo horta jikada inaa galo waa baabay gaajoonta ma waxaa ka karinaa kadib aa baxeena.
May dhiman, anaa banaanka hor casho ugu soo gadaya baa inay daalanta xidka xilligan kadib wax lama karinayo, adna waad iska yara xanuunsantahay, kac dhimalaan soo xira bal waa ku wadaaya. Hadda soo dareemaysaa? Ya, si fiican soo ma dareemaysa?
Haa, madaxa ay xanuunaa maanta sidoo kale.
Ma daawooyinka lagu soo qoran cun, daawooyin badan oo laguma soo qorin, kiniinka madax xanuunka bisa lagu soo qoray. Mideeda kalena dhakhtarku wuxuu dhahaa waa lagu cabiray, daawooyinkaana waa lagu soo qoray, daawooyin badan laguma soo qoray, ma fahan? Dee iska fahan, wuxuuna dhahay xaaskaaga dee iyo wax culus qaadin. Mideeda kalena dhakhtarku wuxuu dhahay dee waa uur aaday muddo camal bil camal uu ku tilmaamay. Marka dee silaale dee hadda maadaama aad hooyo noqotay, dee wax laga baahan yahay inaad iska taxadirto, soo ma?
Maanta dhan waxaa madaxa xanuun waxaas leeyahay miya xabis dhaha tiifo malaria waxaas lagaa soo helaa sooma?
Ma hadda caadi waa, hadda kolay daawooyinka lagu sii baandhoolkaada iska cun, daawooyin ha cunin, iska ilaali caafimaadkaada la taxaadar. Hadda cashada waa keenay gabadha baayina, cashada kaasi way saaxata oo mala xilligaa warka mahay.
Insha Allah way jirtaa male kulli way daalaan.
Haa, marka insha Allah dee waaba horta waaba arrin farxad eh mogtahay, maadaama wiil kusoo kordhayo guriga.
Wiil iyo gabar waxay tahay Ilaah og.
Ilaah og, laakiin wiil aan jeclaa misaan jecla wiil waa soo fas.
Ana gabaraa jeclaa ku sheegana marka.
Waa adigo arkayna wuxuu Ilaahay nasiib, horta waa ku farxaynaa. Soomaada garta, wuxuu Ilaahay ku siiyaa ka muhiimsan.
Ilaah ka sugana kulli waxay noqoto.
Haa, marka waa iska sii nasanaya, waa iska seexanaya kow dheh, dee abaayo cashada si aan hadhow.
Ma aan wax maba cuni kariyo, abaayale ka kicina waa siinaa insha Allah. Madaxa dhan aa i xanuunaa walaa bilaa, laakiin farxad waa maadaama sanad dhan lay qabo, haddana waxaa rajeynaya intaasoo sana aa helo. Waa iska farxad walaa, laakiin xanuunaa u dareemaa dhan warwareera raafaadkan inaad dumaashada u sheego aa la qaybsado farxadda.
Anigu waan baxayaa, daqiiqada ay dhiman baa umal intuu gaariga imaanaya sugayaan.
Intaa
Meeshaan ku noqonaa soo maaha dee.
Waa shaqadii.
Haa, 3 saac intaan la gaarin.
Waa intaan bixin xataa qadan waa samee baan waa xanuunsanaa shaakane maxaa la dhahayo waaba xanuunsada haddana shalay xanuunsada mar qayska ay wado dhakhtar ii geeyey waxaa la uura leedahay marka ma fahanti. Ani dhan waa warwareera shalay anoo yaabanoo i wadaba oo dhakhtar ii wadi marka qadada noo samee xataa intaana bixin dhib ma lahan.
Ma insha Allah markaan soo laabto dee waqtigaan soo laabana aan soo daaho.
Sax.
Banaankaa kaga soo dii kalena isdhigo dee wax doono.
May walaa aan wax ma samayn karo walaalay aan macaani ma fahamti teeda kale waxaa la waxba yaaba qaban ba culeys iyo qaadan haddana kaaga sii daro awood buu umaliba saaka hadda waxaa shaa u kariyo waxay tahay abbaa iyadoo gaajoon oo haddana wax cunin yacni yaa bixin oo beerka walba ha kululeysta ma fahamti marka haddaan soo laabanaysa haddii kale
Haddii haddaan soo daahana banaanka kaaga soo gada haddii aan soo
Walaalay raashin cunto banaanka hortooda ani ma cuno qeysna wuu kasii daree ma cuno ma fahamti guriga anaa ka gabari aniga saaka waxaa usoo kacay shaah u sameeya qaybta bil anoo wareeraa sameeya waa seexanaya jiif waxaa maba qabta hurdaan ma fahamti guriga inaa gabar ka noqdaa lagaa rabaa shaqada afraad saac usii socota usii fadhiisa ku daalaysa intaa iska dhaaftid gurigan gabar ka noqda aan wax ma qaban karo madaxa saas ii xanuunaa ma fahamti.
Aniga danaa meesha imi soo ma ilaa dantayda aan gaaro.
Haddana hadda uma shaqo fiican ta walaalkaa kaaga iska sii joogtaas maalin ilaahay kale usii socota kasoo socota gaari raac
Taasaa dantaydaa soo maha meesha danaa u imi soo maha iskama imaan soo ma
Dana u imaad dan wayna wadaysaa walaali macaan isku dareysano isku dareysano adduunkay ka jirtaa ma fahamta aan madaxaas ay xubno ebel ba adoo joogtaa badarkaaga adoo yani ilamida intaa kuu keena raashinkaaga kuu keenaya hadda noo kale wax noo qabo xanuunsanaa dhib maba aragtaa.
Waan ogahay. Ma waqtiga imaadaan qabanayo dee anu hadda dan iyo hawl baan leeyahay dad loo soo wacay soo maha.
Waqti imaad waa gaajoonaysa mugud shalay ilaa hadda wax ma cunay teeda kale walaalkaana adoo kula elay walaalkaaga adoo gaajoona adoo kaa gaajoona.
Aniga dee dan baa meesha u imi soo maaha ana walaalka uma imaan adigu waqtigeeda labaad kubaa soo maaha.
Walaalkaa u imaad guriga soo walaalkaa ma degna yaa u imaad markaa imaanaysa kusoo Dana u imaada layskuma diidan shaqaada u imaada laakiin shaqada umaad waxaa noo qabo maku dhibe.
Dan iyo hawl baan u imi soo maahan dee. Ima dhibas laakiin waqtiga imaadaan qabanaya intaad Dantayda waa alaa itixaad dan baa u nimi soo maaha meesha.
Waqtiga imaado. Dan haddaa u imaada ko.
Hadda ay caadi kale markaan soo noqdo haddaan soo dheereeyana soo dheereey haddii kalena suuqana saxiin kasoo gadaya haddii
Adee kuu taala walaale inaan raashin suuq laga keeno cid ina cuni waa ogtahay.
Salaamu calaykum. Maxaa dhacay? Ya.
Maxaa dhicda?
Maxaa u jiiftaa?
Maxaa u jirtaa af Soomaaliyeed?
Ya.
Maxaa u jirtaa xaafadda?
Kac kac, maxaa yaal? Bal kac, bal walaale kac. Meesha aan jiifine.
Meeshan ha jiif.
Adig kaale jiif ma ogi, aqli kale ma weyse.
Jiif moog xaala xaaladeed maan ka wardaa saaka ilaa hadda ma kicin saana u jifa raashin daraad maalinta ka horreysa ugu dambeysay soo moog. Hal mar xaaladeed mii waraysa markaas hadee maxaa u jiiftaa?
Soo inaan wareysto shalay isbitaal ku geeyey oo dad iska nasaar u dhahay, laakiin dad soo dhex galo qofka hadduu jiif asaa xanuun
Maxaa la galaaniyo raashin ma kari kari madaxa xanuuna waa walaalo ina xanuunsana waa ogtahay shalay ilaa hadda saana u jiifa raashin ma cun markaas intaan soo gasha maxaa u jiiftaa idhaysaa?
Maya, ani waxaa u jiiftaa jiifkaaga waxba iguma haye. Waxaa ku leeyahay qofku inuu baxo uu fariisto fadhiga galo dadka soo anigoo soo telefoonkaada war markaysa.
Maxaa dad galnaa madaxa dhanaan xanuun kulalsa intaa wax noo kareen isu kee macnaysa adna saana intaa noo imaadaa noogu qaylinaysaa.
Horta hadal wanaagsan ku hadal.
Hadal wanaagsan waxay tahay fiiri wax noo kari dhabaayo gaajaan haysa base markaas waxay leeysaa ma kari kari meelaa u socda xee.
Makari gabadhan maxaa kaa galay? Gabadha shaqada u imaadaan ku dhahay.
Shaqada u imaado wax inay qabato waajibka waa guriga idaa joogto ma ana waa xanuunsan waxay haddii naftirkaa midhina wax culeys ha qaadin waxa qaban.
Haya haya haya, taas waxkadaasaa keentay gabadhaasayto meesha shaqada u imaaday waa gabar walaashay, xushmaday kaa mudan tahay.
Xushmad hadday igu mudan Fiiri bataatan inta bini'aadan xushmay waa xushmay alaa ka bacna aniga lugaha maa ka dhaqnaa.
Tii kula dhalatay ma waa gabar dumaashida. Adi kale aad maxaad iga raadinaysaa?
Alaa kula xaal shaqo kumili aan wax noo kariya dhaa si deganaa ula hadla iidaa afka ila soo gasho soo maha haddee rabto waxay rabtaa naqo adna saana hadda igu qaylinaysaa.
Waa la hadashaba.
Waa la hadlay raashin noo kariyaa ku dhaa ana meelaa u socda waxaa kalena ma adina ku imaan ku yani ina adi hool kuu qabto ani kuleguma kaa soo dirnay igu tii soo mogi.
Haddii war yaa Ilaahay yaqaan adi kaale horta maba xishoonaysa xishood gabadha dumaashida horta ka xisho waa la xishoodaay. Ani ma isoo wacdi qays waxaa cunaan rabaa waxaa cuna kaale ii keen anaa ku imaan ama anaa jika aan kuu galo ama aan kuu soo galo.
Waxaa cunaa waa shaqo jirtaa ku soo wacay iyadoo gabadha guriga joogto ma iyada wax kama qaban karta gacmaha ma iyada fiiri walaal macaan.
Qofka dumaashiga gurigaas waxay u imaaday inay shaqo raadsato ee joogto anay ila dhalatay ka xishoo ku dhahay.
Haddee Waraa wadaa wallahi.
Anaa waxaa rabtaa anay ii dirso. Daraad anoo ila fadhida ah waxaa dhehaysa maya kac jikada fiir waxa iga
Maxaa u dhiiba guriga gabar waayo inay wax qabata fiir iyadoo jiifta intaa u madax u keeni jir macnaha iyada maxaa ka tuugsanaa macnaha.
Adiga gabadha waa iska dhex aragtay mise?
Iska dhex arka naftirka adaaba iska kaa dhex arka saacaas xanuunkayga dhaaf wax qaba hadaa dhaa qalad miya raashin kari aa dhaho macnaha.
Adi ma yani murankaa ka heshaa maho?
Intaas la waa hadalkaaga dhan.
Muran fiir walaalo, adaa muranka iyo madax xanuunkaba keena. Bataata tii kulala wax qaba hadaa dha, macnaha aniga wax ma qabsan kartid miyaa soo?
Murankii qaylada waxaa kaaga wanaagsan maara qofka inaad si sharaf u laadis. Ani adu wax naga dhexeen, gabadhaas aad wax idiga dhexeen, xushmada nigala mudan tahay. Horta xushmadda macnaheeda soo baro, weji ma lihi.
Xushmadeeda aniga dantii usugan maxaa waay? Xushmad xaal waxaa u xushmeena baxaysaa, maxaa guriga ka qaban ani iyada?
Bataata hal guriga adaa iskale mise anaa iskale?
Guriga waa wada leenahay, kaligaa ayaa ku siiyey.
Hay gabadha ka leex, gabadha ka leex.
Horta fiir, indhaha faraha haysada banaa iga geliya, waa idib darantee.
Wax kalaad iga raadinaysaa mise dhaa?
Wallahi yani wax qabanayni way baxaysaa, maxaa kaleeto maba isla wada joogayna guriga, soo maha?
Guriga madaa le?
Ani badan inaa u kariyo, inaa badanaa kariyo cuni maysiina horteeda ka taa.
Mise adaa ku imaada? Waxaa ku hadlaysa horta marmar qaar
Ma wallahi haddeena wax qabanayni way baxaysaa bataatinba, maxaa kale maba wada joogayna guriga inaa badanaa kariyo.
Bataata maaday ku imaada mise guriga adaa iskale?
Guriga adaa iskale xaala guriga haddaa naagta kuuna qaybo.
Allahu akbar, wax kalaad wadaa wallahi, wax kalaad gabadha iska xisho.
Waxaa ka xishoonaa mal guriga ma iidaa baxaysa ama anaa baxaa?
Wallahi maanta malaga ku wada malag.
Malagaa ku wada anxaa si u booteen xil ada guriga shaqaale aan kaagama noqonaya, iidana magu noqon. Haddii wax qabanayni bataata way baxaysaa, ama iidaa baxaysa ama anaa baxaa, maxaa kaloo ka dhexeeya?
Adi may adi hadalka meesha uud wadid iyo waa ogahay kowdhe, waxaa soo wadwadid kowdhe ya waxaa ku hayan waa aqaanaa, mar markaasaan cid cuntadaa ku aqaanaa. Waxaan kuu sheegaa gurigaa fadhi.
Waxaa fadhiyaa guri maha guri hooyadeeba aasanaawo uf.
Adi kaal gabadha waa la iskaa dhex tusmaysa dhahda.
Waa la iska dhex tusaba haa, maxaa la iska dhex tus? Haddee wax qabanay maxay ana waa jirna wax xanuunsana ma ada naftirkaaga waxaa qabanay dhahdaba jiifo waa jiifanaya, waxaa cuna adaa kaa rabaa ayaseen guriga hooyaday aada.
Wallahi waa yaab, laba dumar guri laskuma keeni jiraa ma mee ka xishoota waa dumaashadeed xushmada kulmada waa ogsheeg gabadha shaqada umaan guriga joogi. Waxaad rabtaa ani weydiisaan kan la ahay ma joogayso gabadhaas guriga joogayso walaa adaa guriga hooyada aadaya dheh ma i taqaanaani. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daktarkaaba ugu darayba waxbaa ha qaadan, waxbaa qaadan la dhahayba, waxayba iska dhigtayba dahab halkaas yaalo. Anaa aqaano basukurta, wallaahi ma aqaano, stress koow ii noqday. Aamin iyo
Maasha Allah.
Fiican xaaladaha?
Alxamdulilah.
Wax ma cunta maanta marka? Ani haddaaba socdaa wallahi.
May xagga wax ka socon soo maaha.
Wallahi dib maahan hadda bal casha meelaha anaa kasoo gadgadaaya bala gabadhan way xanuunsan tahay.
Waa ii sheeg.
Maanta ma wax ma soo cuntay marka? Waxna ma la karina ujeeda.
Saakar markaan tagaa weji bedel ka arka naagta, marka inaan hadda reer dumiya wax ii dhaanto inaan magaalada micnihi gabdhahan saaxiiban.
Micnaha maxaa? Maxaa reer dumiye waxaas maxaa keen guriga gabadha?
Ee iyada tan iyo maanta qaylinaysa soo maahan dee. Marka inta ay isku qaylinaya waxa ii dhaanto soo ma inaan ka tago. Saasa kugu sheegay inaan goor inta imaanaysaan sugaya soo maaha.
Maya isku qaylinaya. De maya, hadda waxaas go-aankaas inaad gaarto waa laga fiican yahay.
Aniga meesha dan iyo helaan ninkay nima imaan soo ma ogi teeda labaad anigu inaan marka aan jaanis aan ahay inaan caawiyo waa.
Taas waa ogahay. Adiga horta guriga anaa walaalkaada ii imaata soo mogid. So marka adiga inaad qofta mideeda kale inaad iska xaamilo uur isku hadda uur lagu soo sheego xaaladeeda iskama warqabto sooma garan.
Waa ogahay, laakiin hadda dee naagta wejiga ii bedel maxaa meesha
Ana hadda ilaba buuqayso hadda aan iskaga soo tegaba. Marka adiga go-aankan aa gaarayso aad leedahay in saas macnaa waxa imaada sheegay.
Maalin walba inaan weji bedel ila timaado, waxa fiican inaan banaanka inaan
Imaada soo wicin waxba imaada socodsiin anaa kuu sheegay gabadhaasito oo walaasha camal haddaa isqoonsataan ani ii sheeg anaa kaa xalin inaad isdejiso soomaada garan ya guriga cid kaa le mala guriga adaa iskale.
Waan ogahay, laakiin hadda inta maxay ahayd dumeesha aan isku xumaana waxa fiican sooma in wejiga laga bedelo.
Haddaa isku xumaataan xitaa haddaa hadal isdhaafsataan guriga anaa mas-uulka anaa reerka iskale inaa ii imaado walaalka abo waxaas waxaasa lagu sameeyey mana dul qaadan intaasa kaa badan.
Diyaar.
Marka hadal aan xaba korbaha isgelin deg deg meesha hadda horumar u imaaday inaa stress saacadan isku abuurtana looma baahna.
Ma stress ma fiicno soo maha, bini'aadamkana uma fiicno.
Bes hadee marka guriga waa ka dhalatee joog adaa iskale walaalkaa iskale dumaashida waxba xaaladaas un hadda halaha yariiska xaaladeeda ilaaha oge ilaaha usqira iyadana dee qof lagu cusub iyo soo maaha inaad dulqaato isku day ana walaashay tahay inaa xumaan xilligan Qaysa walaashiisa dhinac meel ka degan ceeb waay.
Amiin, Allah Marxalada iska leeda walac soo maaha.
Meeshaan horumar umaad inaad shaqaysato shaqaana baa kula raadinaya.
Si fiican.
Dhinacan guriga joog gabadhaan idin waaba iska xaaladeeda ilaaha og soo maaha.
Waan ogahay, laakiin walaca dhib male, intaasna waa iska dulqaadanaya haddana.
Wax walbaba aniga u samee. Marka hadda iska joog anaa wax soo gadaa casho soo gadaa.
Waxbaa soo gadanaya maan karinaya dhib malaha.
Ay dhib malaha.